Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka alaaba dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka ayaanu ku dabagalnay. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaado, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doonaa shir wadatashi ah oo ku aadan xeer nidaamiyayaasha gaadiidka badda ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galaya xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ah, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Faahfaahin la xiriirta ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada magaalada Dhuusamareebna maanta waxa ay kulan la qaateen guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo ergada magaalada u timid Dhuusamareeb weeyaane ka qaybgalka shirweynaha loogu diyaar garoobayo dhismaha maamul loo wada dhan yahay oo Galmudug uu yeesho. Faahfaahin la xiriirta ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Maxkamadda sare ee Beledweyn ama Hirshabeellena waxay digniin u dirtay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo odayaasha, kuwa oo ay kaga digtay in ay aadaan goobaha ay Al-Shabaab ka taliyaan. Faahfaahin la xiriirta ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordhay intii barnaamijka uu socdo ayaan daawadayaal kaga bogan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac.
Waxaan leeyahay soo.
Aynu ku bilaabanay daawadayaal, odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta kulan la qaatay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo u diyaar garoobaya iyo ergada kala duwan ee magaaladaasi usoo gaaray ka qaybgalka shirweynaha loogu diyaar garoobayo dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ugaasyo, malaaqyo iyo odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a ergooyinka ayaa ka sheekaystay ahmiyadda shirka furmaya oo u leeyahay guud ahaan qabaa'ilada wadadega Galmudug. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur iyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade oo ka hadlay oo ku hadlayey ee ergada kulanka ka qaybgalaysay afkooda ayaa uga mahad celiyey reer Dhuusamareeb soo dhoweyntii, waxaynu dhankooda sheegeen in ay reer Galmudug ay ka faa'iideysan doonaan fursadda shirka ee dahabiga ee uu leeyahay ama ahmiyadda shirkaasi ka furmaya magaalada Dhuusamareeb uu leeyahay guud ahaan dadka wadadega Galmudug. Waxaana hadaladoodii ugaasyada ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay soo dhowaada Dhuusamareeb. Intiinaan qolo aan guri ku lahayn ama aan deegaan ku lahayn idinka mid maaha. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa oo keliya meesha markii la yidhi deegaanka waana la wada leeyahay, waana la isugu yimid, waana la wada dhisanayaa, maamulkiina waa lagu yagleelayaa. Markii la isugu yimid waxay noqotay meesha magaca gogoshaan dhigay oo beesha Cayr ayaa la yidhi gobolka ayaga ugu badan dadka degan hadda. Dadkii deegaanka ahaa oo kulligood wada lahaa oo ka dhaxayday inay maanta halkaan isku wada arkaan, isugu yimaadaan, isku salaamaan, isku marxabeeyaan, waayo guryay kala deganaayeen, isma guryo aqoon, isma deegaan aqoon. Laakiin horka markii la isugu yimid, ninkii nin walba ninkou yiqiin iyo gabar walba gabadhay tiqiinay salaanta ku booqa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa isbarasho iyo ismarxabayn iyo soo dhoweyn intaba. Waxaan leeyahay idinma Dhuusamareeb waa magaaladiinnii, dowladdana dhisa waa dowladdiinnii, maamulka imanaya waa kii waxaad adinku samaysataan iyo waxaad qabsataan ayuunbaa wax idiin noqonaya. Haddii marka inaan wax dhisanno oo wax qabsanno oo aanu noqonno dad jira, Ilaahayna waafajiyo, haddee waa mahadinaynaa, ayadaana rajaynaya in Ilaahay nagu guuleeyo. Kusoo dhowaada, waa deegaankiinnii, waa guryihiinnii, waa taladiinnii, waa fadhigiinnii, waa mataqaanaa abuurkiinnii dowladnimo. Ku soo dhowaada.
Ugaas, annagu halkan marti kuma nihi, gogoshaan gogol saaragaan u haysanaa.
Waan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh gogoshan quruxda badanne sida aad noo sharafteen. Dhammaan waxaan ku hadlayaa afka odayaasha halkan fadhiya iyo ugaasyada halkan fadhiya ee Galmudug inta beelood ay ka kooban yihiin. Kama qabna gogosha aad noo dhigteen wax saluug ah, wax ceebaala male. Howlaha inteeda kale waa ay noo dambeeyaan, waa isugu tegi doonaa, laakiin tan waxaan u malaynayaa is araggeena koobaad tahay. Ujeeddada gogosha aad dhigteenna waxay ahayd inaad farxaddiinna iyo deegaankiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna adinkoo goobjoog u wada ah, ayadoo Dhuusamarre la wada degan yahay, inaad u muujisaan wanaagga aad noo qabtaan. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, inaan si qalbisamo ah oo caloolfayoobi ah aanu kaga qayb galna shirkan ee guddiga noo cilaamiyeen, ee guddiga dib u heshiisiinta ay noogu baaqeen inaan nimado Galmudug, oo halkaas aana kaalimadii aan ku lahayn ee odayaasha ama ugaasida ay ku lahaayeen ay ka muujiyaan iyo waxgaradkooda kale. Halkan annagu maanta aan joognaahu waa Dhuusamareeb, magaala madaxdii oo Galmudug. Wax cilada ee hadda halkan ka muuqda aan isleenahay waxba idin baajinayo hadda ima muuqdaan. Dardaarankan bixinaya waa hal dardaar: fursaddu waa mar baa la yar, laba maaha. Anoo aayahna ka tashan. Haddaanan aayahana ka tashan, cid saxan dahaba wax noogu keenaysa ee wax noo dhisaysaa ma jirto. Isfaham iyo isu sabar iyo cid walba hawsha hortaalla oo si iimaan samiya ku qabato ayaa wax noogu qabsoomi karaan. Waxaan leenahay beesha halkan gogosha noo dhigta ee reer Dhuusamareeb ee ugaasku uu hogaaminayo ee Cayr, walaalayaal, waa dhownahay, waana ku faraxsannahay gogoshaad noo dhigteen. Horaanu shaqadeenna u gelina haddii Allah wadala ogolaado. Dareenkaas horaanu u qabnay inaad si wanaagsan noo soo dhoweyseen, ilaa iyo arboor ilaa meel walbaad nagu soo dhoweyseen. Gogoshaana waa tii dhowr iyo maarata muxuu ahay saddexaad afaraad oo noo dhigtaan, waa ku faraxsannahay.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ka mahad celinayay kulankaas ayaa sidoo kale shaaciyey in shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu furmi doono 48-da saac ee soo socota gudahooda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa saddex qodob oo gaagaaban inaan halka uga hadlo anoo ku hadlaya magaca guddiga. Midda koowaad waa arrinta mahadnaq ah oo aan is leenahay xafladdaanu waxay huban tahay is araggii koowaad oo ergooyinkii dadkii deegaanka halkaan ugu nimid iyo guddigii qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug. Waa markii ugu horreysay oo si buuxda ay isugu yimaadaan, isu soo dhoweeyaan, qado sharaf u wada samaystaan, aan isla hadallo. Markii koowaad bay noqonaysaa. Waxaan marka si weyn ugu mahad celinaynaa runtii xafladdan oo intaasoo dhan huwan oo bilowganagii ah oo soo dhoweyntii ah oo aan filayno waxyaabo yaryar oo muddadii hadda ergadu joogtay la isweydiinayay, mar haddaan furanay xafladaan isugu nimid halkaa inay ku dhammaan doonaan haddii Alla idmo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahad celiyo ergadii Galmudug oo meelaha kala duwan ka timid oo waktigii loo cayimay halkaan soo gaaray. 17-kii bay ahayd. Ergada halkaan fadhida iyo inta hadda xaafadaha ku maqan, waktigii loo iclaamiyey waxaa ahayd 17-kii bishaan sideedaad. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa imaanshihiinii aada waktigii shirka la iclaamiyey aada timaadeen. Waxaan kaloo kaga mahad celinaynaa dulqaadka iyo mas-uuliyadda aada muujiseen muddada 10-ka maalmood ku dhow oo aada halka joogteen, oo ay ahayd in shirkii la qabto oo shirka dib heshiisiinta uu dhammaado oo aada guryihiinni iyo carruurtiinni aad ku noqotaan. Dulqaadka aada muujiseen oo runtii aan is leeyahay waxay muujinaysaa arrintaas waxa aad ka qabtaan Galmudug inaad dhisataan, inaad ku heshiisaan, inaad xaafadihii aad ka timaadeen iyo meelihii aad ka timaadeen aad u celisaan. Galmudug heshiisay, Galmudug wax dhisatay, taas adinkoo u muujinaya. Waxaan is leeyahay arrinta Ergooyinku dulqaadka oo 10-kaa beri iyagoo aan sharqan lahayn, iyagoo aan lahayn muxuu ahaa gunuunac lahayn, iyagoo dareensan sababta halkaan ay u yimaadeen inay tahay inay marka horena Galmudug halkaan ku heshiiso, marka dambena ay maamul ay ku kalsoon yihiin ka samaystaan halkan. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad bayna kaga mahad celinaynaa, anoo guddiga afkiisa ku hadlahaya. Waad la socotaan. Annagu waxaanu doonaynaa oo keliya waxaa weeye wixii aanu halkaan u nimid oo qurux badan oo nabadgelyo ah oo madaxdii qaranku ay ka soo qayb gasho oo adinka inta ini ka dhiman aad ka soo qayb gashaan bay ahayd. Arrimaha dib u dhac ah oon idinkaga cudurdaaranayno, wax kaloo cillad iyo wax kaloo dhibaataa midna ma jiraan. Qolada ka maqan waxaanu ka codsanaynaa, way soo gudubsadeen laysaskoodii, iyagana waxaan ka filaynaa haddii Alla idmo inay waktiga ugu degdegsan yimaadaan. Intaas taas baan uga baxayaa. Inta labaad waxaa weeye shirku waa inoo furmayaa haddii Alla yidhaahdo 48-da saac oo soo socota waa inoo furmi doonaa. Marka intaas aan isu dulqaadanno, aanu sii showrno amnigii, aan ka wada hadalno waxyaabihii horumar leh oo ra-iisul wasaarihii baa noo imaanaya aan kala hari lahayn, hadday deka tahay, hadday waddo tahay, hadday aeroboor tahay. Maanta ra-iisul wasaarihii baa inoo imaan doona haddii Alla idmo. Awal 40 maalmood buu joogayo, wax badan lamaanaan harin, laakiin waxaad yeeshaan maanta cambarkii baa inii imaanaya Galmudugey. Waad og tihiin meesha aad tihiin, inaynaa waddo lahayn, inaynaa aeroboor lahayn, inaynaa dekad lahayn, meeshaad u aadaanna waa og tihiin. Waxaan codsanaynaa wixii annaga nala kugu yeerana inaan qabsano, wixii aan dowladda ka rabnayna inaanu kala harno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa mas-uul ka ah qabsoomidda shirweynaha ay ayahooda uga wada hadlayaan dadka ku dhaqan Galmudug oo ka furmaya saacadaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sida guddigaba uu ku dhawaaqay. Raadraac ayaad la socotaan oo aad telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka daawanaysaan. Qodobka xiga haddii daawadayaal aynu soo qabanana, shir wadatashi ah oo ku aadan xeer nidaamiyayaasha gaadiidka ayna soo qaban qaabisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galaya xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Intii uu socdo shirkan oo noqonaya muddo 3 maalmood ah ayaa lagu gorfeynayaa sidii looga tala bixin lahaa wax ku darsiga iyo wax ka bedelidda talooyin ku saabsan xeer nidaamiyayaasha gaadiidka badda, si uu ugu dambeyn golaha wasiirada iyo baarlamaankaba loo horgeeyo sharciyada gaadiidka. Ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddiyada baarlamaanka Soomaaliya ee xagga gaadiidka, mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii iyo wasaaradda mas-uuliyiintii ka socotay ee kulankaasi wadatashiga ah ama shirkaasi wasaaradda gaadiidku ay soo qaban qaabisay ka hadlay ayaana ku dheeraaday ahmiyadda shirkan uu u leeyahay ee badqabka dadka badaha Soomaaliya ka jallaabta. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay oo ay ka mid yihiin xildhibaanada labada aqal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha Soomaaliya Cismaan Daallo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan ujeedadiisa waxay tahay workshop looga shaqaynayo xeer nidaamyaha gaadiidka badda ee Soomaaliya, maadaama dalkeeni uu yahay dal xeebtiisu ay aad u dheer tahay oo ay maraan maraakiib caalami ah iyo maraakiib dalka Soomaaliya timaada, baddeenina ay ka dhacaan, ay ka dhici karaan waxyaabo kasta oo maxay ahaydtay maraakiibta, yacni markii lagu jiro baddoo kale ay faldambiyeedyo ka dhici karaan, iyaguna ay geysan karaan. Sidaas daraaddeed ayaa xeer waxaan meeshan aan maanta ku qabanaynaa xeer oo la yidhaahdo xeer nidaamyaha gaadiidka badda, kuwaasoo yani loogu talagalay in gaadiidka badda ee isticmaala, gaar ahaan baddeena Soomaaliya isticmaala, shuruucdii qaban lahayd.
Oo international ah oo caalami ah. Shuruucdaas waxaa gacan naga siinaya hay'adda internationalka IMO. Iyadoo gacan naga siinayso, waxaa noo jooga khuburo ku takhasusay shuruucda. Sharcigani wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiriiska. Maantay waxaa loo fadhiyaa muddo dheer na ka soo shaqaynaynay oo Jabuuti aan u tagnay oo ay tiimka wasaaradda u tageen Kigali. Maantana aan u joogno Muqdisho oo ayna joogaan dad khubro ah oo luqadaha ku takhasusay. Maadaama uu ku qoran yahay luqadda Ingilishka ayaa waxaan doorbidnay in loo turjumo af Soomaali, af Soomaaligaasna ay turjumaan dad sharci yaqaano ah iyo dad luqadaha ku takhasusay. Waxaana goobjoog ka ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo ah guddiga gaadiidka dekedaha iyo gaadiidka dekedaha iyo badda iyo guddiga qaabilsan aqalka sare, iyaguna goobjoog ayay ka yihiin si ay ula socdaan sharciga xeerka xeer nidaamyahan turjumaadiisa meesha ay marayso, si berritoole markii loo baahdo in la geeyo golaha shacabka iyo in la geeyo aqalka sare, iyaguna ay markhaati ugu noqdaan xaaladaha kala duwan ee uu soo maray xeer nidaamyahan maanta aan u fadhino. Marka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee dastuuriga ee loo xilsaaray ayay maanta fursad u heshay, in nasiib u heshay inay maanta ay furto tababarkan. Waxaana furay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Maryan Aweys. Annagana waan la joognay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 3da maalmood ee halkan uu ka socon doono workshopkan inuu ku soo dhammaado jawi aad u wanaagsan, laguna turjumo luqadda Soomaaliga ah oo ay fahmi karaan dadkeena Soomaaliyeed, kadibna aan ku isticmaalno sharciga baddeenna, ku ilaashanno xaquuqdeenna, ku ilaalino xaquuqdooda, oon ku ilaalino dembiyadii ay naga galaan ama ay ku galaan baddeennana aan la tegi karno maxkamado caalami ah. Marka xeerkani oo maanta halkan aan kusoo bandhignay ama aan ku qabanayno wuxuu yahay xeer nidaaminaya gaadiid badeedka baddeena isticmaala.
Bal ka qaybgalayaasha, yaa ka qaybgalaya?
Sidaan hore u sheegay, waxaa ka qayb galaya khubro luqadaha labada luqadoodba ku fiican oo Soomaali ah iyo ajnabi ah, iyo baarlamaanka aqalkiisa sare iyo golihii shacabka aqalka hoose. Waxaa jooga oo isla sidaas oo kale ka qaybgalaya dhammaan maamul goboleedyada dalka, wasiiradoodii dekedaha iyo gaadiidka badda, iyo wakiilo qaarkood ay soo dirsadeen oo ay maxay u joogaan oo shuruucdan aad ugu takhasusay. Marka maamul goboleedyadoo dhan wayna la joogaan. Waxaana la joogaa khubro oo wasaaradda dekedaha kala shaqeeya turjumaadda luqadda.
Ma is leedahay muddo dhow waa uu miro dhali doonaa shirkan?
Waxaan u malaynayaa akhrintiisii iyo qoraalkiisii kii ugu dambeeyey inuu kan yahay. Markii maanta kan uu dhammaadana, insha Allah waxaan rajaynaynaa in golaha wasiirada lasoo marsiiyo. Golaha wasiirada markii lasoo marsiiyo kadib aan u gudbino aqalka golaha shacabka aan u gudbino, sidaasna uu dhaqangal ku noqdo oo loo dhammaystiro habraacyadiisii xeer nidaamyaha uu mari lahaa oo dhan. Waxaa kaloo goobjoog ka ah oo ka soo qayb galay xeer garyaqaanka guud xafiiskiisii qof ka socda oo mas-uul ka ah ama la soconayo xeerkan. Maxaa yeelay berri markii la rabo in la geeyo golaha wasiirada si ay markhaati uga noqdaan iyaga laftirkooda, qof ka socda ayaa goobjoog ka ah.
Marka waxaa keliya aan codsanaynaa waxay tahay, annaga sharciyada marka ee la turjumayo ayaan xoogaa yar dhib aan ku qabnaa, maadaama sharcigan mid hadda ka horreeyey ee wasaaradda gaadiidka ay soo diyaarisay af waxaa lagu turjumay oo English ah. Englishkii wuxuu ahaa mid ma aragtay oo tarjama xarfiya ah ayuu u badnaa, oo ay qaadatay in sharcigii annaga maadaama aan ku samaynayno oo aan oversight aan ku leenahay wasaaraddii wax iyada ay soo diyaariso, aadaan ugu dhibtoonnay ilaa haddana min alif ilaa yaa in maaragtay sharcigii sidii loo conceptigii si loo turjumi lahaa ama shaqadii ama fikirkii iyo ra'yigii halkii la baahnaa in naga qaadatay turjumadii laftirkeeda sasaxideeda. Marka maadaama ay noqon doonto haddana in aan laga maarmin sharciga, maadaama si internationally iyo isaga kolleyba wax lasoo xigan doono iyo turjumadiisa ay ku imaan doonto luqad international ah, English ba ha u badnaatee, in aan arrintaasi dhicin inay noqoto maaragtay mid aan ku dhibtoonno fahamkii horta wixii markaas sida loo soo turjumay iyo micno ahaan iyo sharci ahaan intaan la gaarinbo. Intaasaa codsi naga ah si baarlamaankii, maadaama annaga aan rabno badeecadii suuqa markii la geey inay gadantaa la rabaa, ma garataya, wax gadmi karo aan baarlamaankan horgeyn karno ee la fahmi karo, in dhinacii wasaaraddan ay nooga timaado. Annagii wasaaraddana maadaama wada shaqayn fiican mahadee ka gaadhe, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkii wayna hor fadhiyaan, annagoo uga mahad celinayno mar iyo labo Iyo saddexaba iyo IMO iyo khubaradeennii kale ee siyaabo kale ee iyagana jaaniskan noo siiyey. Intaasaa waxaan rabnaa inaan hordhac ahaan iyo arar ahaan maaragtay inaan idinka codsanno in sharcigaasi uu noqdo mid la fahmi karo sidii maaragtay waafaqsanaane xeer ahaan, iyadoo markaasi luqadii af Soomaaliga ayaa annaga official noo ah, laakiin markii English lagu soo qoro English baarlamaanka laguma geyn kare, officialna ku noqon mayso. Laakiin dadka af Soomaaliga hadhowdii iyagana ee oga dambaynayo ayagana inay noqdaan dad laftirkooda oo ayagana uu dhisan yahay luqadda qaanuuniyan ahaan. Yuusuf Garaadaan ujeedaa halkan, wasiirkeena arrimaha dibadda hore, waa nin linguistica, isku jaamacad baan ka soo wada baxnay. Dad yacni lagama waayin Soomaaliya ee lala kaashado waxyaabaha qaar ee erey bixin hadday tahay, haddii conceptiga sida loo turjumayo, waxyaabo fara badan, laakiin aan ku liidano waxyaabaha lasoo turjumo oo rakiika annaga afka carabigaan ku aqaana ee ay samayn karto micnaha ay dhumin karto. Tarjama xarfiya taqtulu lmacnaa bay yidhahdaan carabta. Taasaan ka araranayaa, waxaan u celcelinayaa taasay tahay. Igana raalli ahaada, warka waa ila taraarixi rabaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka wuxuu muhiim u yahay runtii kaabayaasha dhaqaalaha, wuxuu muhiim u yahay sharcigan in maaragtay la hagaajiyo wax badan oo maaragtay maanta oo baahiyo aan qabno. Marka runtii waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa inaan maaragtay howleen hore u galno oo sharcigaana maaragtay waqtigiisa markuuna soo gaaran aan ka gudano. Muhiimadiisana in badan baan la socdaa. Marka intaasaan kusoo.
Mahad mudan Alla subxaana watacaala isu kaaya keenay maanta ka sokoo wasaaradda oo juhdi badan gelisay in maaragta sharcigan meel lasoo marsiiyo. Ka guddi ahaan annaga guddiga gaadiidka iyo dekedaha oo golaha shacabka saddex xubnood aan ku joognaa runtii, oo uu Dalxa dhowr mar noogaga qayb galay markii aad kasoo shaqaynayseen sharcigaaniit, markii Ruwaanda aad tagteen, Jabuuti aad tagteen dhan la socdo si dhawaa ula soconnaa. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan inta u fadhino iyagoo maamul goboleedkii uu joogo, iyadoo maaragta dadka aqoon-yahanka joogo, annagoo joogno guddigii ka tirsan golaha shacabka, inaan isla fiirino si wax la huba oo dhaqso u fula uu nooga soo baxo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa sharci aan u baahannahay, ilaalinayo, xadadayo maraakiibta sharci darrada ku maraayo baddeena Soomaaliyeed ama si kastaba usoo gelayo biyaheena annaga aan leenahay. Marka sharcigan waa muhiim weynuu noo yahay. Hal talo aan rabaa inaan sii raaciyo, markasta waxaa noola keenaa, ani sharciga weli maana arkin, markasta waxaa noola keenaa sharci aad moodo in meelo kale laga soo minguuriyey. Waxaan nahay annaka dal jiro ilaa 60kii jiray, shuruuc hore leh. Shuruucdaasaa waxay u baahan yihiin keliya in amendment lagu sameeyo, la jaan qaada teknolojiyada socoto, la jaan qaada systemka federaalka ee aan qaadanay. Marka maanta aan dhinacaas leen ka fiiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Guul iyo wadajir aana idiin wada rajeynaa insha Allah.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Marwo Maryan Aweys Jaamac ayaa si rasmi ah shirkaasi u daahfurtay, iyadoo faahfaahisay ahmiyadda wasaaradda uu leeyahay diyaarinta xeer nidaamiyayaashani, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan isugu nimid in aan wax ka qabanno ama aan tarjumaad ku sameyno xeer nidaaminta gaadiid badeedka oo Soomaaliya ama kuwa caalamka oo marin badeedka Soomaaliya isticmaalaya. Sida aan ognahay, wadankeena dib u dhacyo badana ku dhacay oo marka loo fiiriyo dagaalada sokeeye iyo dhibaatooyinkii dhacay, runtii waxay naga dib dhaciyeen in aan la jaan qaadno caalamka ama adduunyada kale dhinaca tiknolojiyada marka la fiiriyo marinbadeedkooda sida ay u maamulaan. Annaga marka si aan ula jaan qaadno wadamadaas tiknolojiyada sare leh, waxaan rabnaa inaan anagana lahaano ama yeelano qoraaladii caalamiga ahaa ee aan ku gaaraynay wadamadii naga horumaray oo aada muhiim ay u tahay. Marka waxaan rabaa in dhammaan ka qaybgalayaasha halkan maanta nagala soo qaybgalay kulankan muhiimadeeda inay siiyaan waxaynu ka shaqaynayna inay tahay hal ajendo oo ku saabsan in aan erey bixin ku sameyno terminologiska ku qoran maxaa la yidhaha xeer nidaamintan aan rabno inaan ka wada shaqeyno. Waxaa walwal laga muujiyey documentigan inuu noqon karo mid dibadda laga keenay. Waxaan meeshan aan u keennay waxay tahay wixii inay wax Soomaali yeeshaan aynu noqdo oo aysan noqonin wax lasoo minguuriyey, wax Soomaali ay ka soo shaqaysay, iyaga ay ka go'aamiyeen kelimadaha ugu fiican ugu habboon aan gelin karno in aan meeshaan aan ku wada heshiino.
Kadibna aan geyno baarlamaankeena qaranka si ay u ansixiyaan, ayna marka ay u suuro gasho in ay u hirgasho howlihii markaan uga baahnayn in aan ka gudano haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrinta kale aan rabo inaan ku dardaarmaa waxay tahay muddada shirka uu socdo waxaan rabaa inaan ka dardaarmo shirka inuu noqdo luqadda af Soomaaliga inuu ku baxo, si uu qof walba uga dhergo wixii uu sheegana markuu gurigiisa aad uusan ka shallayn. Maxaa saas uu dhihi weysay in af Soomaali inaan ku hadalno, si aan markaa dokumentigeenu u noqdo mid midho dhal ah oo markaa mustaqbalkeenana hagaajin doona. Profesorka wuxuu yidhi waxaan rabaa in dokumentigan inuu noqdo mid suuqgeyntiisa ay fiican tahay. Waxaad la socotay, profesore, inaan shirar dhowr aan qabanay, aan xildhibaanada mar walba aan kasoo qayb gelino. Taasna micnaheedu waxay tahay in aad markhaati nooga noqotaan 275-ta iyo aqalka sareba marka aan geynayno sharcigan in ay jiri karaan mas-uuliyiin dhihi kara heerarkaasaa lasoo maray. Runtii taas sharci ahaan iyo wadan ahaanba waxay noo tahay sharaf aada u weyn. Sidoo kale waxaa nagu weyn maamul goboleedyada mas-uuliyiinta ka socda, madaxda ka socota, inay mar walbana garab taagnaayeen oo ay rabeen in sharcigani uu noqdo ama xeer nidaamintani uu noqdo mid miro dhal ah. Taasna runtii dadaalkaasaa runtii nagu dhaliyey. Waxaan sidoo kale ka dhicin hay-adda IMO oo mar walba nala garab taagnayd haddii aan u baahano khubaradii ka shaqayn lahayd iyo isku keenidda dadka. Marka waxaan rajaynaynaa annagoo dadaalkaasoo dhan naloo geystay ama naloo sameeyey inaan annagana aanan runtii khasaarinin juhdigaas la geliyey, in aan markaa aan ka shaqayno. Waxaad kaloo ka walwal la-aataa meesha aad ku aragto wasiirkeenii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo Xasan Bariise oo aad taqaanaan iyo Avocaato Daahir iyo Cabdulaahi Daash oo maanta runtii danahoodii iyo waktigoodii gelin doona sharcigan inuu hirgalo, inaan meeshaasi marka walwal badan aan laga qabin, dadkii af Soomaaliga aan ku tuhmaynin ay wada joogaan, adigana aad ka mid tahay. Marka runtii waxaan rajaynayaa in shaqo hufan iyo dardargelin fiican aan ka muujino sharcigan si uu u noqdo mid miro dhal ah, danta aan ka leenahayna uu noqdo mustaqbal wanaagsan oo Soomaaliya u horseeda in aan maareyn karno gaadiidbadeedka isticmaala marinbadeedka Soomaaliya. Runtii muhiimad weynay noo tahay, waa u dadbadsan doonaa. Arrinta ma ahan midda saddexdan maalmood keliya shaqayn doonto, khubaro kalean u isticmaali doonaa. Xafiiska garyaqaanka guud sidoo kale wuu ka dardaarmay. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah talooyinka aada soo jeedisay inaan aan dhaqan gelino. Waan u mahad celinayaa Cabdulaahi Sumuni iyo tiimkiisa, shaqaalaha wasaaradda, dadaalka faraha badan ay soo geliyeen ayagoo runtii voluntarily ugu shaqeeyey inay af Soomaaliyeeyaan. Marka arrinta ma ahan inay noqoto af Soomaali keliya, laakiin waxaan rabnaa terminology ku habboon in uu sharcigani yeesho si uu u noqdo sharci caalami ah oo haddii la tarjumo xataa aan unoga baahnaan doonin in erey kale loo.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys Jaamac ayay ahayd. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayuu waqtigu inoo saamaxay, kuna soo gabagabeyneynaa barnaamijka iyaga Raadraac. Waxaa barnaamijka idiin soo saara halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii farsamada ayaan u mahad celinaya. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.